Dhinaca kalena, boqolaal qoys ayaa guryahoodii ka barakacay, kuwaas oo ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Magaalada Afgooye ayaa ka mid a meelaha uu saameynta weyn ku yeeshay webigu. Waryahayga Cabdishakuur Shaashaa ayaa halkaasi tegay, warbixintan soo socota ayuu nooga soo diyaariyey.
Daadad ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay marin-biyoodka Afgooye ayaa camiray xaafadaha, xarumaha ganacsiga iyo wadiiqooyinka muhiimka ah ee degmada. Dameero ay kareetooyin ku rakiban yihiin ayay u isticmaalayaan dadka qaar in ay uga gudbaan meelaha ay biyuhu fadhiyaan, waxaana la siiyaa 2, 3 ilaa 5,000 oo shilin Soomaali ah wadaha dameerka. Reer Afgooye ih, ah iyo uh ayay uurka ka leeyihiin, waxaana maskaxdooda ka bixila gurmadkii ay heleen magaalooyinka Beledweyne iyo Qardho ee dowladda Soomaaliya oo ay iyagu waayeen, weliba iyaga oo 7 maalmood la cabaadaya dhibaatada fatahaadda webiga uu ku hayo.
Beledweyne degdegaa loogu gurmaday, Qardho roobaa ka da'ay, roob degdegaa loogu gurmaday, fatahaad, dhimasho, bahallo, masaakiintii oo soo barakaceen oo wacdi baxnaana kaam wada aadeen, ilaa hadda indhaha laga fiirsanayo. Wallahi taas ma ogi.
Dadka qaybtiis waa quus, qayladhaantuna waa isdaba joog, biyuhuna waa ay sii baahayaan, waxaana dadku ay noqdeen gal oo ka dhaqo dhiiriga dhex yaalla degmada.
Lugahaan ku dhaqanaa, sariirtaan kornaa, waa ujeedaa ada naftaada, waxa kaaga sheekaynaya malaha.
Biyahan markii hore waa fatahaad miya?
Haa, webiga waay biyahan, webiga waay, maalin maalintaa ka dambayso way soo dirohayaan.
Dhibaatada ugu badan ee fatahaadda waxa ay saamaysay danyarta iyo hooyooyinka haysta agoomaha ee aanu jirin geesi garab ordaya marka ay biyuhu soo jiiraan halka ay deegaansadaan iyada iyo carruurteeda.
Caruurteeni annaga waa soo barakacnay, qolkaan dad ma deeqaya hadda ya halkan aan karuursanaan ku jirnaa. Waxaan ahay gabar nin boolis oo qaban jiray oo laga dilay, maanta xaquuq iyo xaqna meel aan ka qaadanaynin. Ya caruurteen waa 10 cunug, hooyadoodaan ahay meesha aan joogo, cid waxay siisa Ilaahay dartiisa aan la arkaynin. Xooggaasaan ku noolay, meeshaasaan fadhiyaa, labadaas kun oo qudaartaan meesha ku gataa, ilmo yarna waa ii joogaan. Wixii meesha nin walba afku kaa fiirinaa, dadkana ayagoo dadkooda joogaan ayaa waxba aan dhibaataysneen ayaa loo soo qorayaa naago meeshaan ka tirsaneen diyaano umarsantaa bajaalo qaad saldhigga Afgooye, degmo Afgooyna xaggee ku taallaa ma taqaan, waa wax loo keenay. Ya anagana misaanaan ku dhawaataysnahay. Walaalaha muslimiinta adduunka meel kastay joogaan, dhibaatadan Ilaahayaa noo keen, Ilaaha naga bixi kara. Waxaan anagana doonaynaa inaa adinkana waxaa noo qaban kartiin, inaa wax noo qabatiin.
Surweelka ayaa ii laaban, qalabkayga ayaana ku gaashaamanahay. Waxaan ku sii socdaa indhaindhaynta goobihii ay fatahaaddu saamaysay, aniga oo weheshanaya koox wardoon ah oo qayb ka ah howlwadeennada RTN.
Ilaahay waxaan ku codsanaynaa inuu biyahan fatahaad iyo dhibkaan iyo rafaadkan Ilaahay naga qaado oo waddankeena waddan nadiif ee noo noqdo aan Ilaahay ka baryeynaa.
Kuwa qaar dabaalgacmeed ayay uga gudbayaan biyaha dhex yaalla degmada. Ma ahan halkan aad arkaysaan marinkii webiga Shabeelle ee Afgooye, waase garoon kubadda cagta lagu dheelo oo martigelinaya biyo uu soo caariyey webiga Shabeelle oo halkan deegaansaday.
Guryaasha dhan waa eber. Webi sagiira ah hal yaaba dad la.
Doomo yaryar ayay uga gudbayaan dadka deegaanka si ay isugu gudbaan qaybaha kala duwan ee degmada, maadaama biyuhu ay degeen meel muhiim u ah marinka degmada Afgooye.
Rafaada lagu jiraa biyaha meesha hadda aan ku dhex jirno, muxuu bay mujeedino, rafaada ku jirnaa. In lala soo gaaro walaalayaalow, dhibaatadan waa arkaysin, Afgooye dhibaato yaala.
RTN waxaa u suura gashay la kulanka qaar ka mida madaxda deegaanka oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeennada arrimaha bulshada, amniga iyo maamulka iyo maaliyadda degmada Afgooye. Iswaraysi kadib, dhammaan waxa ay qireen dhibaatada haysata reer Afgooye, gurmad ayayna u dalbeen dadka ay mas-uulka ka yihiin ee daadadka dhex jooga, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen.
Xaddiga fatahaadda.
Ayadoo xaafadihii roobabka gooyeen oo beerihii iyo xaafadihii roobabka gooyeen, haddana webigii ayaa fatahaad xooggan ku sameeyey. Marka intaasoo iskaashatay waxaa ka soo baxday barakac dad fara badan oo ka barakacay xaafadihii iyo tuulooyinkii deegaanka Afgooye.
Fatahaadda sanadkan webiga uu sameeyey waxay aad ugu duwan tahay tii sanadkii hore. Webiga labada dhinac ayuu jabsaday aan dhihi karnaa. Marka waxaan dhihi lahay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhammaan inta wax gargaarta iyo wasaaradaha khaaska ah ee u qusayso arrimahan inay dadkan reer Afgooye oo barakaca sanadkii labaad ay fatahaaddu saamaysay inay gurmad la soo gaaraan.
Waxaan rajaynaynaa in jawaab laga bixin doono. Waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ummaddaas Ilaahayna Ilaahay wixii gaari dembi dhaaf Allah uga dhigo.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qudhooda dalbanaya in gargaar loo fidiyo dadka ku nool Afgooye iyo deegaanada ku teedsan oo fatahaadda webiga Shabeelle uu saameynta ku yeeshay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweyne, waad u jeedaa maanta ummaddii muxuu ahaa deegaanka Afgooye, degmada Afgooye, xaaladoodu maanta meesha ku sugantaha. Runtii waxay rabtaa in muxuu ahaa cid walba in loola hadlo oo muxuu ahaa ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaan intaba in la gacan siiyo u baahan yihiin. Runtii arrintaasna annagu haddee wixii karaankanagu uu yahay ama tabartanadu ay tahay waa isku dayna inaan qabanno. Haddana insha Allahu tacaala waan qaban doonaa insha Allah. Haddee wax kaloo maanta aan meeshan ka shangaramayne, waxaan leenahay gurmad caalami ah ha lala soo gaaro ummadda degan degmada Afgooye insha Allahu tacaala.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa ah mid sanad walba ee dhacda kana dhacda deegaanadan uu maro webiga Shabeelle ee laga bilaabo gobolka Hiiraan ilaa gobolka Shabeellada Hoose oo aan maanta joogno. Afgooye waxay ka mid noqotay deegaanadii uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga. Waxaase jirta dhibaato badan oo dhex taalla gudaha magaalada maadaama biyo badan ay ku soo fataheen magaalada. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Afgooye.